Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Maantana waxaa iskula fiirin doonaa season cusub, weliba seasonkaas oo aad u xiiso badan, wuxuuna soo baxay sanadkan ee hadda aan ku jirno ee 2025-ka. Dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay muuqaalkan ayaa iskula fiirin doonaa. Intaanan bilaabina seasonkana, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad like saarto, kuna soo biirto channelka, siina share garayso. Intaas haddii aad samaysana aad ayaa u mahadsan tahay, xitaa haddii aadan samayn waa mahadsan tahay. Bilowga muuqaalkan waxaana la baraya actorka filimkeena Sigay ayaana lagu magacaabaa. Sigay isaga waa fanaan weyn, weliba taageero aad u fara badan ayuu leeyahay, wuxuuna ka tirsan yahay koox lagu magacaabo Dabo. Hogaamiyaha kooxdaasna waa asiga, qofka caansanna kuma jiro kooxdaasi. Waxaan ogaanaynaa kooxdaas inay shirkad ay maalgeliso, weliba shirkadaas ee sameysay. Waxay noqotaa Sigay waxa uu qabanayaa show. Showgaasina waxaa kasoo qayb galaya in ka badan 10,000. Dhammaan inta meesha joogaan taageerihiisa ay ahayeen, waxay rajeynayeen mar uun inay asiga ee taabtaan ama u sawir ee la galaan, haba u badnaadaana taageerihiisa xaliimooyinka. Waxaan ogaanaynaa Sigay isagoo cod aad u qurux badan inuu leeyahay, codkiisa quruxda badan ayuuna kusoo jiitay intaanoo taageero. Waxay noqotaa waxaan ogaanaynaa showgaasi inuu noqday mid guuleysta, weliba xeerarkii loogu talagalay ka gudba. Dhab ahaantana Sigay maamulihiisa aad ayuu ugu mahadcelinaya, wuxuuna ku dhahaya waa kee filaya midan inaad samaynayso. Halkaas ayayna bilaabayeen inay waqti aad u qurux badan ee ku qaataan. Sidoo kale waxaana la barayaa atriishada filimkeena, Kim Bom ayaana lagu magacaabaa, laakiin anaga magacaas wuu nagu dheeriyaa, Kim oo keliya ayaana dhihi doonaa. Maalinka xigana Sigay markii hurdada uu kasoo kaco, gacanyarihiisa ayay kulmayaan. Asaguna wuxuu ku dhahayaa maanta maxaa balaanis oo leenahay, laakiin gacanyarihiisa muuqaal ayuu tusinaya. Muuqaalkaasina waxa uu ahaa muuqaal xalaytoo lala duubay, kaasi oo laga duubay Sigay weliba isagoo garaacayo maamulihiisa. Sigayna midaas ma aaminayo, wuxuu dhahaya aniga midaan goormee sameeyey? Sigayna waxaan ogaanaynaa isaga inuusan ogeyn sababta uu u garaacay maamulihiisa. Intaas wixii ka dambeeyana shirkadda ayuu soo aadayaa, laakiin markii uu imaado banaanka waxaa taagnaa wariyayaal aad u fara badan, weliba qaar ka mid ah taageerihiisa. Waxay bilaabayaan inay kusoo kala ordaan ayagoo rabeen inay sawir la galaan, qaarkoodna ay sawir iyo waraysi ay ka qaadaan. Hase haatee Sigay halkaas wuxuu ku maqlayaa muusig uu jecel yahay, asagana dhegta ayuu la raacayaa, laakiin nasiib uma yeelanayo inuu haleelo qofkii muusigadaas dhankiisa ee ka yeeraysay. Waxay noqotaa meesha waxaan ogaanaynaa inay joogto Kim. Ayadana dhammaantii waa fanaanad, hase ahaatee ma ahan fanaanad aad u caansan, cod macaan badan ayayna leedahay. Sidoo kale waxay aad u taqaanaa sida loo garaaco biyaanada. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Siga shirkadda ayuu hore usii galaya maadaama uu haleeli waayey muusigadan. Waxaan ogaanaynaa inay ka yeerayso katiinad ee wadato Kim, weliba si official muusigadaas ayada ayaa u lahayd. Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo dhammaantiin, muuqaalka horta like ma saarteen? Haddii aadan saarin saaxiib yaal, like ayaa idinka codsanaya, saara muuqaalka ee sii share gareeya. Waxay noqotaa Kim howlaheedii markii ay kasoo dhammaysato shirkadda waxay soo agmaraysaa Siga. Hase ahaatee asiga xilligaas waa uu sii jeeday, mana arkayo. Sigayna dhammaantii wuxuu aad aga walwalsanay sababta uu u garaacay maamulihiisa, asagana xitaa waa ay fiicnaa lahayd sababta haddii uu ogaan lahaa. Gacanyarihiis ayuu ku dhahaya aniga ma aqaan sababta aa u garaacay, markaa wax cabana ma aqaan waxa sameynayo. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Sigay waxuu la kulmayaa gabadha uu dhalay maamulihiisa. Intaas wixii ka dambeeyana waxay u sheegaysaa videoga laga duubay dhab ahaantii inuu noqday viral, taasina aabaheyga aad ayuu aagu xumaaday ayay ku dhahaysaa. Asagana go'aan deg deg ayuu gaaray, go'aankaasi oo ahaa gebi ahaanba adiga shirkadda in lagaa buriyo, weliba shaqada lagaa joojiyo. Taasina waxay sheegaysaa ayada inaysan waxba ka qaban karin. Sigayna dhammaantii midaas aad ayuu aaga welwelaya. Intaas wixii ka dambeeyana waxaa arkaynaa maamula Jojo, asagana waxa uu basii diyaarsanayay qof uu ku bedelo booska Sigay, weliba qofkaas oo ku fiican kataarad garaacista, codkiisana aad u macaan yahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Kim ayada inay la nooshahay habaryarteeda, habaryartaasina hal gabar oo keliya ayay dhashay. Kimna hooyadeeda muddo 6 sano ka hor ayay geeriyootay. Ayadana kadib geerida hooyadeeda waxaa soo wadatay habaryarteeda, ayada ayayna la noolay. Waxay aataa ugu dambeyntii Sigay wuxuu go'aansanaya dhab ahaantii noloshan khiyaaliga ah inuu iskaaga baxo, weliba jaamacaddiisuu dib iskaaga laabto, mustaqbalkiisa saxdana uu raadsado. Taasina waxa uu go'aansaday kadib markii laga soo cereeyey shirkaddii uu ka shaqaynayay. Maalinka xigan ugu dambeyntii waxa uu soo aadayaa jaamacaddiisa, laakiin dhab ahaantii maalinkaas roob ayaa zaa'id u da'ayay. Sidoo kale Kim ayaa arkaynaa ayadan meel ay joogtay ee roobka ee ay gambadhiisa ayay ku arkaysaa laba lamaano oo waqti qaadanaya. Intaas wixii ka dambeeyana meesha oo dhan ayay aaga soo tagaysaa, meel kale ayay imaanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana waxaa soo wacayo saaxiibkeeda Tayaan, wuxuu ku dhahaya anigasa kuu sugaya waa daalay, laakiin waxay ka codsanaysaa keliya inuu 5 daqiiqo uu sugo. Sidoo kale Sigay ayaan arkaynaa, isagana ugu dambeyntii mar kale ayuu muusigadii uu jeclay uu maqlayaa. Intaas wixii ka dambeeyana dhankii ay kasoo yeeraysa ayuu dhegta la raacaya, weliba uu soo aadayaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii muusigada waxa ay keenaysaa meeshii ay joogtay Kim, isagana lama hadlayo, boos ayaa ku dhegay. Roobkiina ugu dambeyntii waa uu joogsanayaa. Kimna waa ay la yaabaneed ninkan fiirinaya, weliba iska soo istaagay, danta uu leeyahayna ee ogeen. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagaysaa, hase ahaatee gacanta ayuu qabanaya, wuxuuna weydiinayaa muusigada ay yeeraysay meesha ay ka yeeraysay. Hase ahaatee meesha waxaa kasoo baxayo Tayaan. Ugu dambeyntiina Kim Sigay ayay ku dhehaysaa tani waa heesteeda. Sigayna markii uu maqlay tani waa heesteeda isaga ma aaminayo. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo tagayaan isagoo meesha taagan. Habeenkaasi oo dhan Sigay isaga ma uusan seexanin. Magaca Kim ayuuna maqlay, hase ahaatee isagoo dhammaystiran ma uusan maqlin. Keliyana Kim ayuu ku ogaaday, isagana intaas ayuu kusoo celcelinayay. Walla beritol wuxuu sameerow aniga ma ogi, xitaa idinka ma ogidiin. Maalinka xigna Kim waxaa guriga ugu imaanayo Tayaan, ayada ayuuna soo doonay, laakiin gabadha habaryarteeda ayaa soo baxaysa Ruya, waxayna ku dhahaysaa adiga maalin walba maxaa usoo doontaa Kim? Sidoo kale haddii aa aragto Kim iyo qof kale oo isla socdaan keliya adiga muxuu kuugu muuqdaa Kim? Anigan labiska.
Uma jeedid miyaa sida u shidanahay maanta? Waxaan ogaanaynaa Ruya iyada inay taageero weyn ee u tahay Sigay. Tayaan ayaynu ku dhehaysaa, maanta waxaa imaan doona qofka aniga taageero, adigana indhahaaga ayaa ku arki doontaa. Ugu dambeyntiina maalinkaas Sigay wuxuu imaanayaa jaamacadda. Dhab ahaantiina isaga jaamacadda waxaa u joogeen taageero aad u fara badan, weliba koob ee ka tahay Ruya. Si qurux badan ayaynu u soo dhaweynayaan, waxayna ka codsanayaan inuu hees uu u qaado. Intaas wixii ka dambeeyana heesta ayuu u qaadayaa, laakiin dhab ahaanta isagu wuxuu raadinayay Kim, wuxuuna bilaabayaa gabdhihii meesha joogaan inuu weydiiyo. Waxay aataa ugu dambeyntii Sigay wuxuu gudaha usoo galayaa jaamacaddiisa, wuxuuna bilaabayaa ardayda inay iskula falgalaan, weliba isagoo aad u raadinayay Kim. Habeenkaasina waxaan arkaynaa maamula Jojo, isagana weli waxa uu ka xanaaqsanay wixii uu ku sameeyey Sigay. Dhab ahaantiina damciisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu ka aarsado, xitaana isaga kuma aysan filnayn inuu shaqada uu ka buriyo. Maalinka xigana Sigay markuu jaamacadda imaado, arday ka mid ah ardayda jaamacadda dhigata ayuu weydiinayaa Kim galaaskeeda. Ayadan waxay ku dhahaysaa Kim hadeerta ma joogto, part time ayayna dhigataa, xiliyadan shaqa ayay ku jirtaa. Intaas wixii ka dambeyn wuxuu weydiinayaa meesha ay ka shaqayso, ayadan waa ay u sheegaysaa. Waxay ahaato waqti kama soo wareeginaysa, wuxuu imaanayaa meeshii ay ka shaqaysay, laakiin way ka gambanaysaa markay isaga aragto, waxaana loo sheegayaa inaysan joogin. Intaas kadib wuxuu iska dhigayaa inuu baxay. Markii ay damacdana Kim inay soo baxdo, waxaa ka hor imaanayo Sigay. Dhab ahaantiina asigu wuxuu xiiseynayay la kulanka Kim. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay ka soo ordaysaa, laakiin gacanta ayuu ku dhigayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu la hadlo. Isla markiiba meesha waxaa ka soo baxayo Tayaan, weliba isagoo aad u xanaaqsan. Intaas wixii ka dambeeyna Sigay ayuu qabanaya, dhulka ayuuna ku dhufanayaa, asigoo meesha jiifo weliba ku rarafanaya ayuuna kasoo tegaya. Intaas wixii ka dambeeyey, laakiin Sigay ma laga yaabo Kim inuu sidaas uu aaga haro. Kimna waxaa jiray tiim ay ayada wadato, weliba ee aas-aas ay ku waday. Tiimkaas waxay rabtay inay ka dhigto tiim professional. Sidoo kale tiimkaas waxaa ka mid ahay Tayaan. Ugu dambeyntiina Sigay wuxuu imaanayaa Kim iyo tiimkaada meeshii ay joogeen, asagana wuxuu bilaabayaa inuu isbaro, wuxuuna ku dhahayaa aniga fanaan caan ah ayaa ahay, sidoo kale waxaa ku fiicanahay garaacista kataaradda. Hase haatee waxaa soo boodayo Jinha, wuxuu ku dhahayaa adiga fanaan caan ah haddii aad tahay, weliba kataaradda aa ku fiican tahay, waxaa kaa rabnaa inaa waxna tusiso, waxaana tartan u bixaysa ayuu ku dhahayaa Tayaan. Tayaan asiga diyaar ayuu ahaa, wuxuuna rabay inuu ku ceebeysto Sigay dadka meesha joogaan. Isla markiiba meesha waxaa imaanayaan ardayda oo dhan, tartankooda ayaana bilaabanayo. Sigay kataaradda dhinac ayuu ka tumayey, sidoo kale Tayaan isagana dhankiisa. Sigay awooddiisa oo dhan ayuu la soo baxaya, wuxuuna bilaabayaa kataaradda si daran weliba qaabaysan inuu u garaaco, taasi ardayda meesha joogaan oo dhan waa ay ka yaabinaysaa. Tayaan isagana kama uusan yaraysanin. Waxaan ogaanaynaa Siga iyo Kim intuusan bilaabanin tartankan inay balan ay soo wada galeen, laakiin nasiib xumo ugu dambeyntii waxaa laga badinayaa Sigay. Asiga ayaan isdhiibayo kadib markii uu dhahay aniga waa iga badisay, mana sii wadi karo tartankani. Taageeraan dhammaan waa ay niijawayaan. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waa uu kasoo tagayaa Sigay. Sidoo kale maamula Jojo waxaa information kusoo gaarayo Sigay isaga inuu jaamacadda uu dib oo ugu laabtay, weliba uu rabo hadeertan inuu ku biiro tiimka la leeyahay Bandi, tiimkaasi oo wadato Kim. Waxay noqotaa maalinka xiga Sigay waxa uu imaanaya maqaayadii ee ka shaqaynaysay Kim. Dhab ahaantiina waxaan ogaanaynaa isaga inuu zaid uu u dabagalayo Kim. Intaas kadibna waxa uu ku dhahayaa adiga su-aasheeda weli igama aadan jawaabin, su-aashaas oo ahayd meesha aa ka keentay heestaas iyo weliba muusigadaasi. Ayadan waxay ku dhahaysaa haddii aad dalab rabto halkaas waa ka dalban kartaa. Waxayna bilaabaysaa inay garaaco biyaano meesha taalay. Garaacista biyaanadana ayada perfect ayay ku ahayd, yacni aad ayay u taqaanay ayaa ka wada. Inta ay garaacisay biyaanada oo dhan Siga ayada ayuu iska fiirsanayay, weliba isagoo ku raaxaysanayo garaacista biyaanadeeda. Habeenkiina marka ay shaqada ee kasoo baxday, weliba gurigeeda ay soo aado, uu soo dabaraacaya. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa maamula Jojo inuu kor oo kala socdo Sigay. Habeenkii Sigay uu garaacayay maamulihiisa, waxaa jirtay mar uu ku dhahay adiga ma ogtahay 6 sano ka hor waxaa samaysay? Sigayna asiga khalad walba uu sameeyey maamulihiisa waa uu ka raaligeliyey, laakiin raaligelintaas maamulaha ayaa diiday, asigoona ku dhahay aniga adduun weynaha ayaa igu ceebeysay. Maamulkana isaga xilligaas ma uusan awoodin midaas oo keliya inuu shaqada uu aaga buriyo. Hase haatee wuxuu bilaabayaa inuu u sameeyo sumcad xun, tiim ayuuna kusoo dalbanayaa. Ayagan waxay bilaabayaan inay video iska duwaan, weliba ayagoo dhulka isku rarafinayaan. Meeshaasna waxaa joogay Sigay, waxayna ku dhahayaan isaga ayaana garaacoyo. Muuqaalkaas ayaana baraha bulshada lagu soo fasaxaya, viral ayuuna noqonayaa, taasi oo sababayso Sigay in shaqada laga soo buriyo. Waxaana lagu dhahayaa adiga shirkadda ay caqabad ku tahay, laakiin waxaan ogaanaynaa waxaas oo dhan inuu ka dambeeyey maamula Jojo. Sidoo kale waxaan arkaynaa Kim ayadan habeen oo dhan ayay baaraysay taariikhda Sigay iyo weli waxyaabaha laga soo buriyey tiimkiisa. Maalinka xigan Sigay wuxuu imaanaya guriga ay degan tahay Kim, halkaasina habaryarteeda ayaa ugu wacday. Waxay rabtay isaga inuu xayeysiin uu u sameeyo. Meeshana qorax daran ayaa ka jirtay. Hase haatee ugu dambeyntii halka ay joogeen waxaa imaanayso Kim, asigana markaas ayuu ogaanaya halkan inay degan tahay Kim. Waxay noqotaa Kim hooyadeeda labaad waxay ogaanaysaa inay is yaqaanaan gabadheeda Kim iyo Sigay. Sidoo kale meesha waxaa imaanayso Ruya, waxay dhahaysaa aniga maryoonaya mise halkan waxaa jooga Sigay? Dhab ahaantiina ayada taageero weyn ayay u ahayd, sidoo kalena karaashkeeda koowaad isaga ayuu ahaa. Waxay noqotaa farxad darteed dabaqa ayay kasoo dhacaysaa. Ugu dambeyntiina qaybta hoose ayaa loo soo dejinaya. Waxaan arkaynaa inay fiican tahay. Kim hooyadeeda gabadheeda ayay ku dhahaysaa adiga barashada Sigay camal miyaa la diidaa, weliba laga meemeersadaa, maxaa yeelay waa buu ujeedaa lacag kusoo doonatay inay tahay. Intaas wixii ka dambeeyana hooyada Reya been ayay galaysaa. Ugu dambeyntii Sigay Kim hooyadeeda ayuu ku dhahaya anigu waxaa rabaa gurigan inaan ku noolaado. Hooyadii iyo gabdhaheedan midaas fursad ayay u arkaan.
Arkayaan. Waxay ku dhahayaan, adiga gurigan waa ku noolaa kartaa, hase ahaatee waxaa dhiibaysaa 500 oo milyan. Asagana midaas cambuul carab saaran ayay la ahayd. 500 oo milyan ayuuna la soo ordaya, farta ayuuna ka saaraya. Habeenkii markii la gaaran, Kim Siga ayay weydiinaysaa sababta uu asagu u doortay inuu gurigan uu kula noolaado. Asagana wuxuu ku dhahayaa, sababta aa ku doortay gurigan inaan ku noolaado ayaa ah habeenkii markaan halkan soo koray inaan bisha iska fiirsado, weliba anigoo ugu raaxeynayo indhaheyga, qalbigeygana uu xasilooni uu ku dareemayo. Intaas wixii ka dambeeyna, Kim iyadoo dhici rabto waxaa qabanayo Siga. Wuxuu ku dhahaya, adiga inta aniga ku joogo ma laga yaabo dhulka inaa gaarto, inta dhulka gaarina aniga ayaa ku qabanayo mar walba. Laakiin Kim hadalkaas kuma qancayso, waxayna ku dhahaysaa, adiga been ayaa ii sheegaysaa. Maalinka xigan isagoo suuliga ku jiro weliba iscajibinayo waxa ugu soo galayso Kim. Asagana waa uu dhaxaya, ayadan indhaheeda ayay kala qaadaysaa, waxayna aaminaysaa midan inay run tahay iyo inay been tahay. Waxay noqotaa intaas wixii ka dambeeya way soo raacayaan, waxayna soo aadayeen dhankaas iyo jaamacadda. Kim waxay soo maraysaa supermarket ay rabtay inay cabitaan ee ka gadato. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Siga keligiis ayaa jaamacadda imaanayo. Asigana meesha bannaanka ayuu bilaabaya inuu ka dhisto masrax aad u yar, halkaas uu rabay inuu ku heeso. Laakiin waxaan bogaanaynaa asiga ardayda inaysan daneyneynin sida ee dad kale u arkaan, ayaga ma aysan u arkaynin. Intaas wixii ka dambeeyay, Siga wuxuu arkayaa mar hadda kahor kuwii muuqaalka ka duwayeen, weliba ka dhigayeen inuu asiga garaacay oo kale. Markii uu fahman, ayaga waxay bilaabayaan inay ka ordaan, laakiin walaa idinkama har ayuu dhahaya, waa uuna daba bursanaya. Waxaana dhacaysa ugu dambeyntii inuu gacanta uu ku dhigo, hase ahaatee mar kale haddana waa ay ka baxsanayaan. Intaas wixii ka dambeeyana arrinkaas waxaa ogaanayo maamula Jojo. Wuxuu dhahaya, asiga haddii uu rabo inuu hore usii wato mustaqbalkiisa, weli jaamacaddaas uu kasii wato, anaga waa inaan sharaf xumaynaa. Labadii hadda ayay haddana mar kale xog been ah usoo dhiibayaan. Maalinka xigan jaamacadda waxay imaanayaan ayagoo wataan bor ay ku dacaayadeynayaan Siga. Dacaayadaasna waxay noqonaysaa mid aad u weyn, maamulinta ayayna arrinkaas ay gaaraysaa. Ayagana waxay ku dhahayaan, adiga hadda ayaa jaamacadda imaada. Isla markiiba fooda ayaa bilowday. Markii uu u sheegana isaga midan inuusan qalad ku lehna, ayaga ma aaminayaan. Waxay ku dhahayaan, 200 oo qofood adiga miyaa been kaa sheegayaan? Sidoo kale waxaan arkaynaa Kim ayadana maamula Jojo ayay u imaanaysaa. Waxay rabtay wax walba caddeyn ay haysa iyo wax walba ay ogtahay inay u caddeyso. Waxay ku dhahaysaa, Siga isaga dhab ahaantii qalad ma lahan, waana fanaan aad u naxariis badan, sidoo kale qalbi wanaagsan, ixtiraam badan. Ayadan waxay gacanta ku haysay muuqaal ee ka duubtay maalinkii been abuurka laga sameynayay Siga, weliba ay ka sameynayeen labadii faataale. Ayadan maalinkaas wax walba indheeda ayay ugu jeeday. Maamulka ayayna u sheegaysaa waxaas inuusan sameynin Siga. Intaas wixii ka dambeeyay, ugu dambeyntii waa ay kasoo tagaysaa. Sigana markii uu kusoo laabto meeshii oo ugu samaysnaa masraxii yaraa uu asiga samaystay, wuxuu ogaanayaa wixii meesha ku yaala oo dhan in laga burburiyey. Isla markiiba meesha waxay imaanayaan tiim aad u fara badan, waxayna rabeen ayaga inay suuqa xiraan Siga. Laakiin meesha waxaa imaanayso haweeney bombila ku labisan, mikrofoonka ayayna qabsanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay heesto. Dhab ahaantiina codkeeda aad ayuu u qurux badnay, dhammaan ardaydana waa ay isku imaanayaan. Siga isagana wuxuu bilaabayaa kataarada inuu u garaaco, halkaasna ay ku wada qaadaan heestoo wadajir ah. Intaas wixii ka dambeeyana haweeneyda bombilaha ugu jiray madax ayay iska siibaysaa. Waxaan ogaanaynaa haweeneyda inay tahay Kim. Dhab ahaanta Siga aad ayuu ugu farxayaa markii uu arkay sida ay u caawinayso. Dhammaana tiimkeeda waxay bilaabayaan inay caawiyaan, tiimka kalena waxay sheegaan ayay waanayaan. Waxay aato ugu dambeyntii habeenkii waxay imaanayaan maqaaxi, halkaas ay bilaabayaan inay ku cunteeyaan. Waxayna u muuqatay ayaga marba markasii dambaysa inay isku soo dhowaanayaan. Ruya ayadana waxay samaynaysaa Siga ayay wejigii toorto u gelinaysaa. Siga isagana mid ma ahan, toortada oo dhan ayuu soo qaadaya. Intaas wixii ka dambeeyana Tayaan ayuu wejiga uga dhufanayaa. Halkaas ayay bilaabayaan inay ku ciyaaraan, weliba ay waqti ay ku qaataan. Intaas wixii ka dambeeyana maqaaxida waa ay ka soo baxayaan. Sigan wuxuu ogaanayaa asiga qof inuu dabagal uu ku hayo. Qofkii ayuu bilaabayaa inuu bursado, hase ahaatee gacan kuma dhigayo. Ugu dambeyntiina librariga ayay imaanayaan. Tiimka kale oo dhan waxay bilaabayaan inay wax akhristaan, weliba shaqooyinkooda ay qabsadaan. Hase ahaatee Siga meesha ayuu iska jiifanaya, ayaga ayuuna sugayaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii waa ay soo kala tagayaan. Tayaan wuxuu imaanaya aabihiis oo dhammaan sameecadiis iyo wixiisa jijibinayo. Markii uu weydiiyeyna sababta, wuxuu ku dhahayaa, aniga miyaa ii caawinaysa Sigay? Asaga yaa caawi ku dhahay ayuu ku dhahayaa. Odagana dhammaantii wuxuu u muuqday in gadaal laga soo riixooyo. Ugu dambeyntii wuxuu ku dhahayaa, adiga iyo ninkaasba idinma aqaano, gurigan waa inaa iiga tagta. Tayaana midaas ayuu ka xanaaqaya. Intaas wixii ka dambeynay dharkiisa oo dhan ayuu soo qaadanaya. Aabahana ciyaarta gadaal ayay kaga xumaanaysaa, inuu celiyo ayuuna isku dayaya. Intaas wixii ka dambeeyana Tayaan waa uu kasoo tagaya. Waxay ahaato tiimkiisa ayuu dib ugu soo laabanaya calaashaan Kiim gurigeeda. Ayagan xilligaas qol ee qof kale ee dejiyaan uma uusan banaaneen, hase ahaatee waxay la dejinayaan Siga. Siga isagana midaas kuma uusan faraxsaneen, maxaa yeelay qol keligiis ayaa lacag ka dhiibtay, laakiin waa lagu qancinayaa. Habeenkaasina dhammaantii Siga hurdo uma aysan yeelin. Tayaan ayuuna ku dhahayaa, qolkan aniga ayaa 500 oo milyan ka dhiibtay, adigana waa iska imaanaysa, waa iska seexanaysa, midaas inaan liska yeelaynin ayuu ku dhahayaa. Laakiin Tayaan Siga ayuu ku dhahayaa, lacagta waa kula dhiibaya, waa ku baryaa, kheyladan iga dhaaf. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa arkayna maamula Jojo, isagana gaari ayuu waday, weliba waxyaabaha maanka duuriyey ayuu cabsanay. Dhab ahaantiina roob ayaa zaa'id u da'ayey. Ugu dambeyntiina shil ayuu galayaa, hase ahaatee waxaa ogaanaynaa keliya midan inay riyo ee tahay. Waxay ahaato maalinka xiga tiimka King waxay imaanayaan holkoodii oo baaba loo daaray, alaabihii oo dhan laisku khaskhasay, wax walbana la dudumiyey. Tiimka intiisa kalena waa ay kala dhuumanayaan, keliyana waxaa isku soo harayaan Siga iyo Kim. Waxayna go'aansanayaan inay holka ee nadiifiyaan, shaqadooda ayayna bilaabayaan. Dhab ahaantiin waxaa maqli jiray gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Waxay noqotaa Hoolku waxay ka dhigayaan hool kala kacsan. Marna waxaa dhicisa labadooda inay isku soo dhawaadaan, indho naxariis la ayayna isku fiirinayaan. Intaas wixii ka dambeeyey hoolku waa ay nadiifinayaan. Kimna waa ay soo bixisaa, waxayna imaanaysaa maqaayadii ay ka shaqaynaysay, waxayna meesha ka baanaysaa biyaanadii ee iyada garaaci jirtay. Maamulkana waxa uu sheegayaa biyaanadii inuu iibiyey, laakiin waxaan ogaanaynaa Kim biyaanadii inaysan ayada ee lahayn. Meesha ayayna iska taalay, ayadan xilligay rabta ayay garaaci jirtay. Aad ayayna u niijabaysaa biyaanadii ee madax ku tagsan jirtay markii ay ogaato in la qaatay. Ugu dambeyntiina ayadoo niijabsan ayay gurigeeda kusoo laabanaysaa, balse waxay arkaysaa biyaanada oo meesha taalo. Midaas way aamini waanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna Siiga ayaa meesha ka soo baxayo. Wuxa uu ku dhahayaa, biyaanada adiga ayaa kuugu talagalay, adiga ayaana kuu soo iibiyey. Midaas run ahaantii waxay ahayd dareen farxad ku dheehan tahay. Intaas wixii ka dambeeyna Kim waxay bilaabaysaa inay garaacdo. Sidoo kale Siiga isagana kataaradiisa ayuu bilaabayaa inuu garaaco. Dhab ahaantiina Tayaan isagu wuxuu dareemayaa Siiga iyo Kim marba marka sii dambaysa inay isku soo dhowaanayaan, asigana midaas waa ay xanuunjinaysay. Kim ayada waxay ahayd qof aad u naxariis badan. Kadib geerida hooyadeedan waxay noqotay qof murugo la soo dirso. Waxay ahaataa Siiga Kim laabta ayuu gelinaya si ay nafis ay u dareento, laakiin midaas waxaa ka xanaaqayo Tayaan. Asagan labadooda isku dheganayo oo u imaanaya, wuuna kala fujinaya. Hasaate wuxuu ogaanaya Siga isaga inuu cabsan yahay. Markii horen wuxuu u maleeyay inuu iska dhidhigayo. Ugu dambeyntiina gudaha ayay soo galayaan. Waxay ahaataa waxaa la gaarayaa maalinka xiga, ayagana waxay bilaabayaan inay si wada jir ay u wada cunteeyaan, laakiin Siga cuntada ayaa kusoo yaraanayso. Ugu dambeyntiina jikada ayuu kusoo laabanaya, wuxuuna bilaabayaa cuntadii inuu cuno, laakiin waxa ugu imaanayo jikada Tayaan. Dhab ahaantiina Tayaan isaga cagta ayuu cagta u saaraya Siga. Wax walba uu sameeyna isaga waa uu kasoo horjeeda. Sidoo kale wuxuu aad u necbaa Kim inuu soo dhawaado. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Siga wuxuu la kulmayaa gacanyaraha Jojo. Anagana halkaas waxaan ku ogaanaynaa Jojo iyo tiimkiisa inaysan daba taagnayn Siga, ee ayaga daba taagan yihiin Kim. Gacanyarahana Siga wuxuu ku dhahayaa, adiga haddii aad rabto gabadhaas waa laga haraya, laakiin arrinka taagan weli wax laisku baahanaya wuxuu yahay adiga tiimka Bandam iskaga fogaanaysa, maxaa yeelay anaga manaqaan ciyaarta arta adiga inaa nala ciyaarto. Kooxdan iyo weliba shirkaddan ayaa saameyn ku yeelatay, adigana waxaa rabtaa hadda si nabadle inaad tiim kale ugu biirto. Midaasna mid suurtagaleys ma ahan ayaa lagu dhahayaa. Maalinkaas wixii ka dambeeyna Siga markii uu ogaaday tiimka inay daba taagan yihiin Kim, asiga wuxuu bilaabayaa inuu tiim uu dabagalo. Xitaa jaamacad fasalka ay ka dhiganayso ayuu u raacayaa. Ayadana waa ila yaabaysaa markii ay ku aragto fasalkeeda. Dhab ahaantii intaas oo dhan waxa uu u sameynayay si aysan ayada ee waxba u soo gaarin. Kim waxay ogaanaysaa Sigay isaga inuu yahay wiil aad u naxariis badan, sidoo kale qalbi wanaagsan. Dhinaca kale Kim waxaa isgaagaad ku hayay Tayaan, asagana in laga soo dhawaado Kim uusan rabin, keligiisa le inuu iska heesta ayuu rabay. Hase ahaatee Sigay ayaana midaas yeelaynin. Tayaan mar walba waxa uu jeclaa Kim inuu ka farxiyo, hase ahaatee midaas Sigay ayaana u ogolaanaynin, maxaa yeelay ayada dhankiisa ayay u badan tahay. Waxay noqotaa waxaan ogaanaynaa Tayaan aabihiisa iyo Jojo inay saaxiibo ay yihiin. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa habeen hore dareeyada uu ku riyoonaya Jojo keliya inaysan ahayn riyo ee ahayd waxyaabo si cad u dhacay. 6 sano ka horna habeen habeenada ka mid ah waxaa jirta isaga iyo saaxiibkiis habeen ay iskula socdeen, weliba meel ay ka imaadeen. Habeenkaas si daran ayaa roob u da'ayay, xili dambe ayayna ahayd. Gaarigana Jojo ayaa waday, isagana waa uu cabsanaay. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa inay shil ee galaan, gaariga ay isku dhaceen keliya habeenay ay saarneed ayada ayaana waday. Waxaana dhacaysa habeenaydii inay meesha ay ku geeriyooto. Kahor intaysan geeriyoonin waxay ku dhahaysay ibadbaadiya, laakiin ayaga ma aysan badbaadinin, hortooda ayayna ku geeriyootay ugu dambeyntii. Intaas kadibna Jojo saaxiibkiis ayuu ku dhahaya Siga isagu waxa uu la nool yahay habeenaydii aanaga dilaynay gabadheeda. Kim hooyadeedan wax dil waxay ahaayeen Jojo iyo saaxiibkiisa. Jojon waxa uu cagta cagta ugu saarayo Siga, sababtaas ayay ahayd. Asigana ma uusan rabin Siga inuu kasii mid ahaado tiimka Banda, maxaa yeelay Jojo Siga inuu dil geystay 6 sano kahor waa uu ogaay. Haddii uu ogaada naagta ay dileen gabadheeda ina Kim ay tahay, la shak waa isagu waa uu u sheegayaa. Sidaa darteed asigu waxa uu go'aansaday Siga iyo Kim inuu kala fogeeyo, sidoo kalena Siga uu cagta cagta u saaro. Ugu dambeyntiina Jojo saaxiibkiisa ayuu tusayaa sawirka Kim. Hase ahaatee Tayaan aabihiis markii uu Kim u arko waa uu aqoonsanaya, wuxuuna ku dhahayaa, gabadhan waa aqaana, wiilkayga ayay saaxiibo yihiin. Asigana xilligaas ayuu ogaanayaa naagtii ay dileen inay dhashay Kim. Waxay noqotaa ugu dambeyntii maalinka xiga Kim iyo Tayaan waxa uu soo dhacayso fariin, waxaana lagu dhahayaa isdiyaaray, Britol dalxiis ayaa aadaynaa. Dalxiiskaasna inay aadaan waxaa ka dambeysay gabadha uu dhalay Jojo. Subaxdii markii la gaaran ayada ayaa gaari u keenayso. Ugu dambeyntiina waa ay soo raacayaan darawal, gaarigaasina waxa uu ahaa Siga. Highwayga ayayna ku soo dhacayaan. Socdaal dheer ay soo socdeen kadibna ugu dambeyntii waxay imaanayaan meeshii ay baakinka ay ku gali lahaayeen, laakiin dhab ahaantii Tayaan asiga aad ayuu u dhibsanaya markii uu isku arko Siga iyo Kim oo wada joogaan, weli wada hadlayaan. Waxay aato ugu dambeyntii Tayaan Siga ayuu meel cidlo ku qabanaya. Wuxuu ku dhahayaa, adiga waxa ku fiican inaad Kim ay iskaaga harto, haddii kale noloshaada meel xun ayay ku dambeyn doontaa. Laakiin Siga wuxuu ku dhahayaa, adiga waa iska hadlaysaan iyo ficilaa loo baahan yahay. Waxay aataa meesha Kim ayaa imaanayso, ayagoo isku dhagan ayayna kala fujinaysaa, laakiin dagaalka waxaa soo nooleynayo Siga. Ugu dambeyntiina Kim inta isdheysay kala celi ayay biyo kusoo dhacaysaa. Isla markiiba Siga iyo Tayaan ayaa kasoo dabagalayaan. Siga ayaana ku guulaysanayo inuu soo badbaadiyo Kim, laakiin tabar ma uusan lahayn. Intaas wixii ka dambeeyana Tayaan ayuu u dhiibayaa, Tayaan ayaana soo qaadayo. Waxay aato waxay kusoo laabanayaan meeshii teendhada aga dhisneed, halkaas ayayna bilaabayaan waqtigooda inay ku qaataan, weliba aad ayagoo u faraxsan. Habeenka dhammaan tiimka oo dhan banaanka ayay ku baashaalayeen, laakiin Jojo gabadhiisa ayaana ayada gudaha ayay ku jirtay. Ugu dambeyntiina buug ay leedahay Kim ayay soo qaadanaysaa. Buuggaas ee Kim ee heesaa ay ku qorato. Waxay isku dayaysaa baal ka mid ah buugaagtaas oo hees ku qorneed inay goosato, hase haatee isla markiiba Kim ayaa soo galayso. Maalinka xiga Kim hooyadeed waxa uu imaanayaan Tayaan aabihiisa Mr. Gan, eedan way soo dhaweynaysaa, gudaha ayayna.
Soo gelinaysa. Intaas wixii ka dambeeya wuxuu ku dhahayaa, waxaa maqlay wiilkayga inuu gurigan uu ku nool yahay, anigana asiga waan u baahanahay, waxaan rabaa waxbarasho USA inaan u diro. Dhab ahaantiina midaas inay run noqoto idinka ayaa ka talin karo. Waxaa idinka codsanaya, ayuu ku dhahaya, wiilkayga inaa iisoo fasaxdaan. Asigana hadallo sarbeeb ayuu ku dhufanaya, hadalladaasi oo ahaa, Kim hooyadeeda ma adiga? Laakiin may, ayay ku dhahaysaa. Kim hooyadeeda 6 sano ka hor ayay geeriyootay, shil gaari ayay ku geeriyootay. Wuxuu weydiinayaa dadkii dileen haddii la helay iyo haddii kale, laakiin inay baxsadeen ayay u sheegaysaa. Asigana waxaasoo dhan waa uu ogaa, hase ahaatee ayada ayuu hadal ka raadinayay. Waxay noqotaa midaas waqti fara badan kama soo wareeganayso, haddana waxa uu la kulmayaa Kim. Asigana isla sidii hooyadeeda oo la soo hadlay ayuu oola hadlaya. Wiilkayga iisoo fasax, ayuu ku dhahaya, adiga waa awoodaa midaasi, anigana waxaa rabaa noloshiisa inaan sare u qaado, weliba mustaqbal fiican aa u dhiso. Dhab ahaantiina aniga kama helo fankan iyo waxyaabahan aa idinku jirtaan. Intaas wixii ka dambeysayna waa uu kasoo tagaya. Isla habeenkaasna waxaa kulmayaan Tayaan iyo Kim. Tayaan waxay ku dhahaysaa, dhab ahaantii adiga aabbahaada waa uu ku jecel yahay, asigana wuxuu rabaa mustaqbal wanaagsan inuu ku dhiso. Adigana iima aadan sheegin sababta aa gurigiina aaga soo tagtay. Mehe aniga haddii aa ogaa lahaa xilligan dib ayuu kuu celin lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay gurigaaga inaad dib ugu laabto, weliba aabbahaaga amarkiisa aa qaadato. Dhab ahaantiina adiga waa nasiib badanta, ayay ku dhahaysaa, aniga jaaniskan ma aanan soo helin ee waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato. Laakiin Tayaan asiga midaas kuma uusan faraxsaneen, waxayna u muuqatay dadkan ayaga inay qasbayaan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Tayaan gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya, asiga iyo aabihiisana waa ay kulmayaan. Aabihiisana waxa uu ku dhahayaa, adiga aabbahaada waa dhaktar, hase haatee adiga waxaa rabtaa inaad noqoto fanaan xun, taasina ma ahan mid suurtagalees, ayuu ku dhahayaa. Guriga ku noolow, tiimkaasina waa inaa iskaaga hartaa. Sidoo kale Jojo wuxuu imaanayaa Kim jaamacadda ee dhigato, maamulaha ayuuna la kulmayaa. Asigana wuxuu rabay inuu ku didiro maamulahana, asiga Jojo waa uu aaminsanaay, hadal walbo lagu shubana waa uu qaadanaya. Maalinka xigana Kim markay imaado waa uu qabanaya, wuxuu ku dhahayaa, adiga dhab ahaantii jaamacaddan qas iyo fooda ayaa ku wada, haddii aad deen weysan waxaan ugu ballanahay inaa jaamacadda aa kaa saarno, weliba xitaa weligaa dambe aadan gelin jaamacad. Asigana waxaan ogaanaynaa keliya ayada inuu iska maagay, wax caddeen ahna uusan ku haynin. Waxaan ogaanaynaa sigaa isaga indhaa inuu ka jiran yahay, waxaana jirtay jug soo gaartay hadda kahor, weliba ay kusoo kici jirtay. Sidoo kale Tayaan waxa uu bilaabanayo training-kiisii ugu horeeyey, sida qaliinka loo sameeyo ayaana la barayay, laakiin asiga awood uu ku fiiriyey ma uusan lahayn. Intaas wixii ka dambeynay dhiig ayaa kusoo faniinayo, hooyadiis ayuu soo xasuusanaya, meeshan waa uu iskaga soo tagaya. Laakiin aabihiis midaas aad ayuu aaga xanaaqaya, wuxuuna bilaabayaa Tayaan inuu canaanto. Tayaanna waxa uu ku dhahayaa, aniga intii aan noloshan ku jir lahay waa isdilaya. Asigoo isdili rabo waxaa meesha imaanayo Sigay. Sigay ayaana gacanta ka qabanayo. Wuxuu ku dhahayaa, adiga midaan looma baahna inaad samayso, maskaxdaada ka soco, ayuu ku dhahayaa, wax walba ayaga ayaa waqtigooda iska hagaagi doonaa. Sigayna asiga shalay tolo waa uu arkay Tayaan aabihiisa oo la kulmayo Kim, xilligaas sida uu u cabaadayay, weliba sida uu u tuugtamayay iyo hadda ficilada uu sameynayo wax kala duwan ayay ahaayeen. Wuxuu ku dhahayaa, adiga la wijiile ayaa tahay, looma baahna sidaa inaad u dhaqanto, wiilkaagan wanaagii aanaga soo waday ayaa loo baahan yahay inaad kula dhaqanto, haddii kale noo soo celi. Intaas wixii ka dambeysayna Sigay meesha uu iskaaga soo tagaya, midaasina waqti fara badan kama soo wareeganayso. Ugu dambeyntii Tayaan wuxuu dib ugu soo laabanaya saaxiibadiisa, weliba istuudiyohoogiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu ayaga la shaqeeyo, weliba oo la farxo. Dhab ahaantii ayaga marba marka sii dambeysa waa ay tilaabsanayeen, waxayna usii dhawaayeen wadada guusha. Keliyan waxa uu dhinad inay shooye ay qabsadaan, weliba albumyaal ay soo saaraan. Maalinkaas Siga iyo Kim sida ay meesha u joogeen waqtiga ayaa ku dhammaanayo, labadooda oo keliya ayaana habeenkii meesha ku soo harayaan. Waxay bilaabayeen inay sheekaystaan. Kimna Siga ayay ku dhehaysaa, dhab ahaantii adiga waxaa tahay qof aad u naxariis badan, sidoo kalena tiimkayga sidii aa ugu soo birtay waxaan dareemayaa farxad iyo weliba guulahayga inay soo dhow yihiin. Qofta keliya aa naxariista ka helan waxay ahaa jirtay hooyadeeda, iyadana 6 sano kahor ayay geeriyootay. Qofka labaad ee ii naxariistana hadeertaan waa adiga Tayaan, ayaana kugu soo xigo. Intaas wixii ka dambeeyana meesha dagaal oo shumis ayaa ka bilaabanayo. Maalinka xiga Tayaan isagoo gurigiis ka soo baxaya waxaa arkayo aabihiisa. Wuxuu ku dhahayaa, halkee u socotaa? Asagana waxa uu ugu jawaabaya, maanta show ayaa leenahay, halkaas ayaa rabaa ina aado. Intaas wixii ka dambeeyana waa uu soo baxaya. Waxay noqotaa Master Gan wuxuu soo wacayaa Jojo, wuxuu ku dhahayaa, ma ka baraysaa tiimka Benda show ayay qabsan rabaan? Asagana ha, ayuu ku dhahayaa, mar hore ayaa ogaaday, hase ahaatee kaas dhankeena waa uu ka fashilmay, calaashaan waa la kansalayaa, ma qabanayaan showgaasi. Sidoo kale waxaan arkaynaa tiimka Benda, ayagana dhab ahaantii waa ay u diyaarsanayeen showgooda inay bilaabtaan. Royana Siga ayay ku dhaysaa, dhab ahaantii maanta waxaa iskugu wacay taageerayaashaada, ayagana banaanka ayay buuxan, ayay ku dhaysaa, keliya adiga ayay ku sugayaan. Dhab ahaantiisa waxaanka taageerayaashan wuxuu ugu soo galayaa hoolka. Ugu dambeyntina waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan stageka, laakiin waxaan dareemaynaa taageerayaashaas inay ku khasanaayeen qaar rabaan inay foodo ka sameeyaan showga, weliba ay cancel gareeyaan, waxayna ka socdeen dhanka mucaaradka. Ugu dambeyntina waxaa dhacayso sidai ayaga damacsanaayeen oo stagekii loo diyaariyey showga oo dhan waa ay burburinayaan. Intaas wixii ka dambeeyana taageera waxay bilaabayaan inay kala ordaan, nin walba naftiisa ayuu u baxsanaya. Waxay ahaato ugu dambeyntii meesha boolis ayaa imaanayo, ayagana waxay gacanta ku dhigayaan Tayaan, geere ayayna saaranayaan. Intaas wixii ka dambeeyana meesha waa ay ka tagayaan. Xilliga ay wadanayeenna waxaa arkaysay Kim, laakiin ayada meel ay ka baxeen ayay buwaanaysaa. Xitaa maalinkaas Kim moobeelkeeda meesha ayuu aaga jabayaa. Dhab ahaantii tiimka oo dhan hijab ayaa la soo dirsayay. Sigana Roya ayuu weydiinayaa, adiga yaa halkan oogu wacday? Ayadan waxay ku dhahaysaa, aniga keliya waxaa ku wacay taageerahaada saxda, laakiin kuwan kale meel ay ka imaadeen aniga xataa ma garanayo. Ugu dambeyntiin xil lagu kala tagay meesha Sigay waxa uu ku arkayaa Kim, wuxuu ku dhahayaa, adiga ma nabad qabtaa? Aniga meel aan kaa raadinin ma lahan. Laakiin waxay ku dhahaysaa, aniga waa fiicanaha, saatee Tayaan anigoo arkaya ayaa la watay, dad ayaana gaari Isagana wuxuu nooga baahan yahay caawimaad. Hawelwelin, ayuu ku dhahaya, anaga ayaa caawin doona, weliba dib ayaan usoo celinaynaa. Waxaan ogaanaynaa Tayaan cidda soo afduubtay inaysan cid kale ahayn, aabihiisa ayuu ahaa. Isbitaalka uu joogay ayuuna xabsi guri aaga sameynaya. Wuxuu ku dhahaya, aniga hadalkayga waa diiday, hase haatee sidan ayaa ku noolaan doonta. Laakiin midaas waqti fara badan kama soo wareeganayso. Isla markiiba isbitaalka waxay imaanayaan tiimka Benda, ayagana waxay iska dhigayaan sida qof inay bukaan wadaan oo kale. Bukaan ayayna arkayaan, midkaas ayayna kusoo dhegsanayaan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Siigay waxa uu la kulmayaa Tayaan aabihiisa, wuxuuna ka codsanayaa bukaanka in la geliyo qolka oo ku jiro Tayaan. Midaas ayaana dhacayso, Tayaana dibadda ayaa loo soo saaraya. Intaas wixii ka dambeeyana meesha waa ay kasoo tagayaan. Aad ayay u faraxsanaayeen, maxaa yeelay ugu dambeyntii ayagoo kumbalada ay soo laabteen. Wadooyinka ayayna bilaabayaan inay camirtaan, ayagoo xirfadooda meesha kusoo saarayaan, weliba shacabka qaab free ugu adeegayaan. Maalinka xigan Kim hooyadeed waxay fikiraysaa qaab yar ee lacag ay ku samayn karto. Dhammaan waxay isku wacaysaa Siigay taageerihiisa. Waxay ku dhahaysaa, asiga gudaha ayuu ku jiraa, anigana waxaan rabaa inaan idinla kulansiiyo. Hase haatee ka hor intaanan idinla kulansiinin, geedii laisku jeclaa waa inaad soo hormarisaan. Intaas wixii ka dambeeyana dhammaantooda way ka wada aruursanaysaa, laakiin dhar ayuu xiranaya. Ayagana dabaq ayay soo fuulayaan, ayagoo arkayaan ayuuna ka boodayaa dabaq, dabaq kale ayuuna ku dhacayaa. Meesha ayuuna rabay inuu kasii baxo. Walle qof walba adduunkaasi ayuu ku nool yahay, adigana si un waa in iska raadsataa aad lacag ku samayn karto. Xitaa haddaad hubsato, adiga waxaa ogaataa inaad lacag samaynaysid. Ugu dambeyntiina jaamacadda ayay dib ugu soo laabanayaan. Waxay imaanayaan istuudiyihii ayaga lahaayeen oo lagu ciyaaray, weliba qaab xun loola dhaqmay. Midaasna way ka xanaaqayaan. Islamarkiiba waxay soo aadayaan tiimka ayaga cagsiga ku ahaa, meeshooda ayay ooga imaanayaan. Intaas wixii ka dambeeyna way isfara saarayaan. Dagaal qaraaran ayaana meesha ka bilaabanayo, taasoo sababaysa dhammaan tiimkii Banda inay garaacaan tiimka kale. Midaasna maamulaha ayaa ogaanayo. Wuxuu ku dhahayaa, idig wax qaldan ayaa samaysan, waxaana loo baahan yahay raaligelin inaad bixisaan. Ugu dambeyntiina ayaga waxay go'aansanayaan raaligelinta inay bixiyaan. Way u imaanayaan, wayna raaligelinayaan, laakiin kuwa la raaligelinayo ayaga kuma aysan faraxsaneen raaligelintaasi. Dhab ahaantii Siiga iyo Kiimna ayaga marba markasi dambe soo ay isku soo dhawaanayaan. Dhawaanshahan ma ahan midka ka siiseen oo hoosta liska soo galayay, ee dhawaanshaha qalbiga ayaa ka wadaa. Ayaga keliya waxaa u dhinaa inay isdhahan waa ku jeclaa iyo waa ku jeclahay. Marna Siiga isagoo baska saaran gabar ayaa u imaanayso, hadiyad ayayna siinaysaa. Waxay ku dhahaysaa, waa ku taageeraa, adiga ayaa kuugu talagalay. Waxay ahaato wuu ka qaadaya, wuuna u mahadcelinayaa. Hadiyadan waxaa ka qaadanayso Kiim. Sidoo kale Jojo gabadhiisa hayaan, ayada waxay rabtay inay soo saarto songi cusub, songigaas ee kasoo koobiyeysay ama wa ay leedahay Kiim. Habeenkiina waxa ayada u suurtagashay inay kasoo qaadato heesta Kiim. Hadeertaan waxay isku dayeysay inay soo saarto heestaasi. Waxay noqotaa Siga iyo Kim habeenkii waxay bilaabayaan waqti aad u qurux badan inay qaataan. Kiimna Siga waxay ku dhahaysaa, adiga beritoole maxaa sameyn rabtaa? Isagana waxa uu ku dhahayaa, waxa uma sameera oo keliya hurdo ayaa ii balansan. Intaas wixii ka dambeeyana waxay ku dhahaysaa, aniga beritoole waxaa rabaa qabriga hooyadeeda inaa booqdo, adigana waxaa kaa rabaa inaa iraacdo, midaasina waajib ayay kugu tahay. Haye, ayuu ku dhahayaa, waa ku raaci doonaa. Laakiin dhab ahaantii Siga waxaa jireen xusuuso asiga dhibayaan. Xusuusahaasi ma uusan aqoonin meel ay ka imaadeen. Waxaana jirtay dhacdo ka qarsoon asiga. Dhacdadaasina mar walba qaab xusuusad ayuu ku arki jiray, hase ahaatee meel uu u raac ma uusan garanaynin. Intaas wixii ka dambeeyana maalinka xiga waa uu iska soo baxaya asigoonan ogeyn meel uu u socdo. Kiimna marka ay soo wacday waxay ogaanaysaa asiga taleefankiisa inuu dansan yahay. Asagana dhab ahaantii xusuusaan ayaa wereerinayeen. Wuxuu rabay natiijada xusuusaan inuu soo helo. Kiim mar kale waxay wicaysaa habeenkii, laakiin waxay ogaanaysaa asiga weli taleefankiisa inuu dansan yahay. Habeenkaasina waxay arkaysaa Kiim gawaari shil galaya. Isla markiiba waxay soo xasuusanaysaa hooyadeeda. Habeenkii ugu dambeeyey Kiim hooyadeeda dunidan waxay la hadlaysay gabadheeda. Xilligaas Kiim bilada ayay gacanta ku haystay, hooyadeeda ayayna dhehaysay, anigu waxaa rabaa inaa ii imaado. Hooyadana dhan gabadheeda ayay u soo socotay, hase ahaatee nasiib xumo shil ayay gashay, taasoo sababtay ugu dambeyntii inay geeriyooto. Kiimna midaas aad ayay aagu xumaanaysaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Sigay waxa uu imaanayaa guriga gacanyarihiisii hore, hase ahaatee waa uu kasoo tagayaa, meel isbitaal ayuuna imaanayaa. Waxay ahaataa Tayaan aabihiis ugu dambeyntii wadahadal ayay furayaan. Isagana wiilkiisa ayuu ku dhahayaa, dhab ahaantii aniga mustaqbalkaaga waa rabaa, weliba waxaa rabaa inaan arko adigoo guul gaaraysid. Hooyadaadana mar walba waxay jecleed adiga inaad guul gaarto, dhab ahaantiina ayada inaa fanaan noqoto ayay rabtay. Midaasna keliya aniga ayaa kasoo horjeeday, hase ahaatee hadeertaan waa aqbalay. Laakiin waxa uu ku dhahayaa, tiimka Benda adiga uma muuqdaan ina meel ay ku gaarsiinayaan, waxaa rabaa inaan kuugu daro tiimka K-pop. Saaxiibkayga Jojona fanaan cusub ayuu raadinaya, ayuu ku dhahayaa. Haddii aan asiga kuugu xiran, waa huwa adiga inaa horumar ka gaaraysid fankan aad doonaysid. Tayaana jawaab saxa ma siinayo, hase ahaatee waxa uu ku dhahaya waa kasoo fikiraya. Sidoo kale Kim weli waxay raadinaysay Sigay, asagana guriga dib dambe uguma uusan soo laabanin. Weli waxa uu raadinaya isaga xaqiiqada ka qarsoon inuu ogaado. Waxay noqotaa Tayaan ugu dambeyntii guriga Kim ayuu imaanaya. Asiga iyo Kimna waa ay kulmayaan. Wuxuu weydiinayaa Sigay haddii uu dib u soo laabtay iyo haddii kale, hase ahaatee waxay ku dhahaysaa asiga weli ma uusan soo laabanin, meelna laguma sheego. Laakiin waxa uu ku dhahaya, aniga shalay toole galabtii waan la kulmay, ayadana iigee ayay ku dhahaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu soo wadaya, wuxuu keenayaa waddo uu mar walba maro Sigay. Isla markiiba Kim waa ay ku soo ordaysaa, kalarka ayayna qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga intee ka baxday, weliba ayadoo ilmeynayso. Laakiin asiga midaas muhiimad weyn ma siinayo, wax iska caadi ayuuna ka soo qaadaya. Wuxuuna ku dhahayaa, aniga ciyaariyaan ayaa ahay, mar walbana meel ayaa xiiseeya, marka midaan adiga wax weyn inaa ka soo qaado looma baahno. Intaas wixii ka dambeeyna Kim waa ay niyad jabaysaa, way iska soo baxaysaa weliba ayadoo ilmeynayso. Tayaan ayaana bilaabaya inuu garaaco Sigay. Wuxuu ku dhahaya, aniga mar hore ayaa kuu sheegay gabadhan in laga xanaajiyo ama laga ilmeysiiyo ma jecli. Ugu dambeyntiina Tayaan iyo Kim waa ay soo baxayaan, meel maqaaxa ayayna imaanayaan.
Isagana waxa uu isku dayayaa si uu murugadan aaga baabi'in lahay, weliba uu aaga farxin lahaa. Dhab ahaantiina hadeertan waxa uu isdhahay ayada Janis ayaa ku haysata, maxaa yeelay Siigaygii ku dhibay waa uu ka fogaaday hadeertan. Intaas wixii ka dambeeyna dareenkiisa ayuu u sheeganaya. Wuxuu ku dhahayaa, dhab ahaantii aniga waa kaa helay, marar badan ayaan isku dayay inaan kuu sheegaa, soo ahaatay waa awoodi waayey. Anigana waxaa jeclaa adiga mar walba inaan kuu soo dhowaado, weliba la jirkaada aa ahaado. Laakiin Kim ayaa ku xumeynayso maskiinka, waxayna ku dhahaysaa, aniga xitaa waa kaa helay, hase ahaatee si saaxiibtinimo ahaan ayaa kaaga helay, adigana waxaa tahay saaxiib aad u wanaagsan, nooc lagu ducaysanayo sida Mohas oo kale ayaana tahay. Waxay ahaataa Siigay ugu dambeyntii waxa uu la kulmayaa Jojo, gaarigiisa ayuuna bilaabayaa inuu ka jijibiyo miyaaradaha. Wuxuu ku dhahayaa, nolosha aan qabadda adiga ayaa i gelisay, anigana ma aqaan waxaa kaa helay oo aa iga arsanayso, laakiin wax walba oo aa iga qarinayso bannaanka ayay usoo bixi doonaan, adigana waxaa dhacayso inaa inqaabteeda aa marto. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Sigay waxa uu la kulmayaa ex gacanyarihiisa. Ugu dambeyntiina wax walba asiga ayaa la wadaagayo. Wuxuu ku dhahayaa, aniga gacanyarahaaga waa ahay, hase ahaatee wax badan ayaa ogahay, adigana wejigan aa hadeertan leedahay ma aadan lahayn. Maalin maalmaha ka mid ahna adiga iyo mid ka mid ah tiimka waxaa samaynayseen training, laakiin nasiib xumo ul uu asiga wareejinaya ayaa adiga kugu dhacday, dhiig ayaana kaa imaaday. Intaas wixii ka dambeeyna isbitaalka ayaa lagu keenay, adigana indhaha wax waa ka arki weysay. Isla markiiba qalin deg deg ayaa lagugu sameeyey, dhammaana qarashaadka shirkadda ayaa bixisay ayuu ku dhahaya. Wejigaana markii hore ma aadan lahayn, hase ahaatee hadeertan adiga ayaa leh. Dhab ahaantiina midda Siigay waa uu aamini weynaya, maxaa yeelay asiga mar walba waxa uu dib u xasuusan jiray weji uusan asiga lahayn, laakiin ugu dambeyntii waxa uu ogaaday wejigaas uu xasuusanayay inuu asiga leeyahay, hase ahaatee wejigan uu lahayn. Niyajabka Kiimna maalinba maalint kasii dambeysa waa uu sii weynaanayaa. Ugu dambeyntiina ayada waxay go'aansanaysaa dhammaan istuudiyohan iyo tiimkan inay burburiso. Dhammaana tiimkeedu ay u aqli celinayaan, hase ahaatee ayada midaas ma yeeleyso. Waxayna ku dhahaysaa Siigay marba haddii uu tiimkan ka baxay ma sii soconayo, laakiin Tayaan ayaa ku dhahay, anaga markii hore waa ay jirnay, hadeertana waa jiri doonaa, adigana ma ahan inaan ugu xirto Siigay. Balse go'aankeeda ayay ku adkaysanaysaa. Ugu dambeyntiina meesha ayay aga soo tagaysaa. Waxay noqotaa markii ayadoo joogto xarunta shaqadeeda, waxay maqlaysaa heestii ayada lahayd, weliba hooyadeeda ee u samaysay, dib haween lagu soo sameeyey, weliba Vera laga soo dhigay. Heestaas markii ay maqasho Kim qalbada ayaa jabayso. Heestaasina xuquuqdeeda waxaa qaadatay Hayaan, ayada ayaana isku qortay. Ugu dambeyntiina Kim Hayaan ayay shirkadeeda ugu imaanaysaa. Waxay ku dhahaysaa, sidee looga soo daan karaa shirkadiina heesteeda? Heestaasna adiga waa ogtahay sida ila tahay, aniga ayaa iskale. Laakiin waxay basoo xasuusanaysaa habeenkii kaligeeda ee ku jirtay Hayaan qolka inay heestaas ay koobigareysanaysay, midaasna ciil ayaa ka qabanayo. Hayaan waxay ku dhahaysaa, kaliya heesta adiga miyaa laguu sameeyey? Waxaa loo baahan yahay inaa halkan ka tagto, haddii kale booliska ayaa kuu wacaya ayay ku dhahaysaa. Kimna way xanaaqaysaa, waxay bilaabaysaa shirkadda inay isku dardarto, laakiin ugu dambeyntii booliska ayaa imaanayaan, waa ayna wadayaan. Siiga ayaa arkayo, isagana waa uu soo dabraacaya, saldhigga booliska ayuu u soo raacaya. Sidoo kale Jojo wuxuu maqlayay murunka dhex marayo Kim iyo gabadhiisa. Wuxuu bilaabayaa inuu ku qaaliyo gabadhiisa, asigoona ku dhahayo, maxaa kuu geeyey hees dadow? Shirkadana looma ogolo waxyaaba la soo xaday in lagu isticmaalo ama lagu soo bandhigo. Hayaan way oonaysaa, midaasna raalgelin ayay ka bixinaysaa. Ugu dambeyntina Siiga saldhigga Kim ayuu ugu imaanaya, laakiin ayada way diidaysa, waxayna bilaabaysaa inay inkirto, waxayna ku dhahaysaa, asiga ma aqaano. Asigana wuxuu rabay inuu badbaadiyo, laakiin wuu tuugaya, wuxuuna ku dhahaya, adiga hadeertan waxaa loo baahan yahay inaa isdejiso, wax walbo ciila ay qabtan waxaa loo baahan yahay hadhow inaa igu furfurato. Ugu dambeyntiina saldhigga waa uu ka soo daanaya. Wuxuu ku dhahayaa, aniga adig waxaan nahay dad saaxiibo, looma baahna sidaan oo dhan inaa ila dhaqanto. Laakiin waxay ku dhahaysaa, adiga saaxiibtaada ma ihi, noocaadoo kalena saaxiib lama noqdo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa dareemaynaa inuu xanaaqa uu ka keenayo. Sidoo kale Tayaan ugu dambeyntii aabihiis ayuu dib ugu soo laabanaya, wuxuuna ogolaanaya ugu dambeyntii inuu ku biiro tiimka Keybo, asigana go'aankaas ayuu qaatay. Intaas wixii ka dambeeyna shirkadda ayaa la keenaya, contract ayaana laga saxiixanaya. Ugu dambeyntii Sigay guriga ayuu dib ugu soo laabanaya. Kooyaana markay aragto ayada waa ay farxaysaa, waxay ku dhahaysaa, adiga waa ku dilaya, maku dhaafaya, intee aaday? Midaasna dareen aad loogu farxo ayay ahayd. Sigana wuxuu bilaabayaa inuu dib ugu soo laabto weliba khaladaadkii uu geystay inuu hadeertan uu ka raaligeliyo, wuxuuna dareensiinayaa isaga dhankeeda inuu yahay. Ayadan waxay ka murugeysneed heestii hooyadeeda u qaaday ee laga qaatay, laakiin wuxuu ku dhahayaa, keliya hees hooyadaada aa u samaysay ayaa laga qaatay, adigana awooddii aa ku samaysay ayaa leedahay, boqolaal la mid ah ayaana samey kartaa, waxaana aamintaa keliya in la qaatay heesta ee aan la qaadanin hooyadaada. Waxay noqotaa muddo kadib waxaa kulmayaan Tayaan iyo Kim. Asiguna wuxuu ku dhahayaa, dhab ahaantii aniga qalad ayaa galay, qof xun ayaana noqday, maxaa yeelay tiimka waa iskaga baxay, weliba tiim kale ayaa ku biiray, waxaana rabaa in laga raali noqdo. Hal su'aal ayaa ku weydiinaya ayuuna ku dhahaya, su'aashaas oo ahayd, adiga tiimka ma iga saartay mise weli waan ku jiraa? Waxay ku dhahaysaa, aniga tiimka kaama aanan saarin, weligaana kaama saari doono. Asagana indhiis ilma ayaa ku socdeen, wuxuuna ku dhahayaa, aniga dhab ahaantii aad ayaa idinkugu xiisay, waana ku faraxsana haddii aadan ii xanaaqsanin. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu ka soo tagaya. Tiimkii aadku halista badnaa ee Bandan waxay bilaabayaan inay dib ay u soo laabtaan, weliba ayagoo gacmo wada jir ah, keliyana Tayaan ayaa ka maqnaay, hase haatee asagana dadaalkiisa ayuu sii watay. Ugu dambeyntiina Jojo shirkadiisa waxay soo saaraysaa mimbar cusub, mimbarkaasina waxaa hogaaminayay Tayaan, asagana dhammaantii maalgelin ayaa lagu sameeyey, waa la kala kiciyey, waxaana dhacaysa isaga inuu soo saaro heesooyin aad u fara badan, wayna u kala kacayaan, weli waa ay u gadmayaan, taageero aad u fara badan ayuuna yeelanayaa. Maalin maalmaha ka mid ah supermarket uu soo boqday ayuu kula kulmayaa Kim. Waxay noqotaa waa ay u hambalyanaysa, waxaynu ku dhaysaa Horumarka aa gaartay waa ku faraxsanahay. Maalin maalmaha ka mid ahna Siga iyo tiim kale waa ay soo raacayaan, weliba magaalada ayay soo aadayaan, guriga oo dhanna waa ay kasoo kala tagayaan. Hase haatee markii ay baxaan guriga tuug ayaa imaanayo, qolka Siga ayuuna soo galaya, waxyaabo muhiimku ahaa ayuuna kasoo qaadanaya. Tuugaasina waxaan ogaanaynaa inuusan cid kale ahayn, wuxuu ahaa ex gacanyaraha Siga. Alaabtii dhammaan uu soo qaatayna wuxuu u keenayaa Jojo. Ugu dambeyntiina markii ay guriga ay kusoo laabtaan waxay ogaanayaan guriga inuu tuug oo soo galay, laakiin alaabtooda ayaga waxba lagama taabanin. Keliyana qolka Siga ayuu galay tuuga, isagana Siga alaabtiisa ayuu qaar ka qaatay. Waxay noqotaa Siga qolkiisa waxa ku jirtay kamera, hase ahaatee ayaga ma aysan ogeyn. Kameradiisa ayuu la soo baxaya. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu ogaanaya tuugii isaga dhacay. Isla markiiba dhankiisa ayuu soo aadayaa. Markii horena gacanyarihiis wuxuu u maleeyay isaga inuusan fahansanin, laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Haddana sida usoo socotay ma waxaa keentay aniga alaabahayga inaad soo qaadato, weliba aa u geyso Jojo? Midaas kama aanan filayn," ayuu ku dhahaya. "Dhab ahaantii anigana waa kugu kalsoonaa." Isagana wuxuu sameeyey aad ayuu agu xumaanaya. Sigayna markii uu kasoo tago dhanka xaafadiisa ayuu soo aadaya, laakiin guriga markii uu soo dhawaado isla markiiba waddada ayuu ka laabanaya. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa arkayso Kim way dabagalaysaa, isagana uwax ayuu sii gadanaya, wuxuuna geenayaa Kim hooyadeeda qabriga ay ku duugan tahay. Ayadan way arkaysaa, hase ahaatee lama hadleyso. Markii ay guriga ay kusoo laabato ayayna bilaabaysaa inay ayada isla hadasho. Waxay iska soo jaraysaa Siga, isagoo hooyadeeda aqoon ayuu u leeyahay, haddana uma laha ayay dhehaysaa, keliyana ayada ayay isla hadlaysay. Waxay aataba habeenka xiga Siga iyo gacanyarihiisa mar kale ayay kulmayaan. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Soo hore kuuma dhihi mar kale wejigaaga inaan arka ma rabo?" Laakiin gacanyarihiisa aydiska ayuu usoo taagaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Dhammaan sirta Jojo halkan ayay ku jirtaa. Tanna waa hadiyadaan anigu kugu talagalay, waxaana rabaa qaladkii aa kaa galay inaa iga cafiso." Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa rabaa ninkaas qalad walba uu galay inuu inqaabtiisa uu maro." Jojona faldambiyeedkaas waxaa ku helinayay Tayaan aabihiisa. Ugu dambeyntiina maalinka xiga Siga ayaa u imaanayo, isagana wuxuu ku dhahayaa: "Adiga iyo saaxiibkaaga Jojo qaladka aa gasheen waa ogtihiin, qof dhan ayaana dishay muddo 6 sano ka hor, ilaa iyo haddana ma sheeganin dembigiinana, weli ma qiranin, laakiin waxaa igu ballanaha labadiinaba dembigiina inaa caddeeyo." Tayaan aabihiis Siga ayuu ku dhahayaa: "Dhab ahaantii adiga guuxaaga ayaa ka badinaysa, ee naftan yar ee adiga taaday inaa u naxdid ayaa kuu roon." Asagana inuu handada ayuu isku dayaya. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waxaa kasoo baxayo Tayaan, asagana wuxuu ku dhahayaa: "Aabaheyga miyaa bilaabaysa haddana waddada inaa u istaagto?" Inuu la dagaalo ayuuna rabay, hase ahaatee aabihiis ayaa ka celinayo. Aabahana meesha wiilkiisa waa uu ku orodsiinaya, gaari ayaa u imaanaya, wuxuu ku dhahaya: "Orod ka tag ninkan, aniga ayaa la sheekaysanaya, weliba la xisaabtamayo." Tayaan xilligaas ma uusan fahansanin aabihiis wax ayuu ka qarinayay. Wixii intaas ka dambeeyna ugu dambeyntii Master Gana iyo Jojo waa ay kulmayaan. Master Gana Jojo ayuu la wadaagaya maanta wixii dhacay, laakiin Jojo isaga ayaa baxnaaqayo, waana qof ka dambeeyay dembigan inay galaan. Halkaasina waxaa ka dhacaysa labadooda inay isku khilaafaan, wayna isfahmi weynayaan, maxaa yeelay waa dad dulmi ku heshiiyey. Ugu dambeyntiin waxaa dhacayso Siga isaga inuu tago saldhigga booliska, wax walbuu jireen halkaas ayuu ka cadeynaya. Muddo 6 sano ka hor dembi dhacay ayaana hadda kiiskiisa dib loo furaya, labadoodana ugu dambeyntii gacanta ayaa lagu soo dhigaya. Sidoo kale ugu dambeyntii Kim waxay ogaanaysaa hooyadeeda ciddii dishay. Dhab ahaantiina kiiska inuu soo baxo waxaa ka dambeeyey Siga, si gaar ah ayayna isaga ugu mahadcelinaysaa. Dembiilayaashana dhammaan cadeyman waa lagu hayaa, keliyana xukunkooda ayay sugayaan. Wixii intaas ka dambeeyna stuudiyogoodii ayay dib ugu soo laabanayaan, waxay rabeen halkaas inay kala kacsadaan. Gelinka dambena Siga waxa uu ka shaqayn jiray shaqa delivery, hase haatee shaqadaas waxaa kula soo biirayso Kim. Labadoodan waxay bilaabayaan inay wada shaqaystaan. Walle waxaa la isdhihi karaa labadan shaxda nolosha ayay fahmeen, waxay haataa wax walbkiisa ay ku imaadaan. Ugu dambeyntii heesa ay qaadeen ayaa noqonaysa viral, taasoo ay ka dhigayso dad caan ah. Hamigoodiina sidaas ayuu ugu rumoobayaa, wax walbo lagu dadaalaana maalin bay imaanayaan. Ugu dambeyntiina muuqaalkeena halkan ayuu ku dhammaanaya. Waxaa idinku codsanaya muuqaalkan inaad like sartaan, kuna soo birtaan channelka, siina share garaysa. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.